Madaxweyne Donald Trump oo laba shuruudood duldhigay dowladda Iiraan: haddaad fulin weysaan waani weerarayaa buu yidhi. Kibirkiida qodobka waxaan ku fiirinaya dowladda Soomaaliya oo shirkaddii Starlink fasax siisay in ay Soomaaliya ka ganacsato. Bal shirkadda internetka, bal fiirina khasaarihi wanaag maxaa ka iman kara talo arrintaasi ma laga fiirsaday? Jabuuti oo runtii khatar gashay in baddaydii dowladda Etoobiya si farsamo ay ku qaadato. Waa yaab, jaraa'idada Etoobiya qoraya. Dowladda federaalka oo qorsho wada in Awdal State yacni la hubeeyo mar haddii Somaliland xargaha ay goosata, Israa'iil la xidhata. Qodobkaasna waan dul istaagi doonaa. Bal fadlan intaa ka horeysa videogan la wadaag saaxiibada, share ku dhuf, inagu soo biro, subscribe ku dhufo. Teeda kale wixii taliya tusaale nagu soo dir Murudi, muruudmurudii3@gmail.com. Idin akhyaare, bal halkeen ka bilawnaa? Maraykan ma ka bilawnaa? Bal Maraykanka Donald Trump qorayaan in laba shuruud hadduu duldhigay. Afar bay ahayd beled, hadda labaa dul yaala. Labahaas maxay? Mid waa taqaanaa, waa nuclearka oo laleeyahay no nuclear. Iiraan waa inay miiska timaadaa, miiska wada xaajoodka, wada hadalka, way ogolaataa oo seexdaa in ay ka casalaama tiri nuclearkii. Ma artay wadamada reer galbeedku dhammaantood way aaminsan yihiin caalamka. Iiraanna doqon maaha, waa hoostay ka wataan qorshaha nuclearka. Qorshaha labaad waa maxay? Waa dadka mudaharaadaya haddooba iska yaraadeena dadkaas yani waxyeelo ma geysan kartid. Yani waxa weeyaan waa gumaysi cadal isgumaysanaya, internal arrimihii gudaha Iiraan baa leeyahay saa iyo saa iyo saa. Haddii kawanili karbaashiya maraakiibtii o dhan baa meesha wadikii arkay Abraham Lincoln balaayo wixii o dhan baa meesha la keenay loogu hanjabaya. Marka Iiraan wasiirka arrimaha dibadda waa ka hadlayay ninkii Cabaas, muxuu ahaa, Rajani Cabaas, muxuu yidhi? Annagu discussion iyo wada hadal waa ogol lahay, laakiin dhafoorka xabadna looga qaban maayo. Halkaas annagu xabadna looga hayo miiska iman mayno. Waxaa wada hadlaynaa si laba wadan oo xora, waxaan ku heshiin karnaa ku heshiinanaa. Marka Turkiya iyo Sacuudi, wadamada Khaliijka oo badankood diidan dagaalkan oo ka baqaya inuu kusoo fido iyo meeshii ooyasha saliidda mar lahayd Gulf, Persian Gulfiga, halkii Xurmuus oo laga baqaya Iiraantu inay miineeyaanba, Maraykanku leeyahay ishaan ku haya. Maraykanna si xalin sheegay dhib badan baa haysato. Waxaa wadamadii Carabta diidan in hawadoodii iyo dhulkoodiiba Iiraan laga soo wararo. Marka wuxuu ka soo weeraraya waa Indian Ocean iyo 1000 mile. Marka qorshaha mukhaabaraadka Maraykanka si ay meesha dul dhigeen waxa ahaa ninkan Ayatullah Cali Khumeyni. Ninkaas waa ninka ay Iiraanta fiirinayaan qolooyinkan dowladdu meesha ka baxo ama aan soo afduubno ama aan ka takhalusno. Waxaa laga yaabaa psychological yani warfare adag inuu noqdo oo dowladda isku dhex yaacdo. Waa si aaminsan yihiin. Laakiin su-aasha la isweydiiyey waxaa weeyaan, wuxuu dhahay madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro 5 bilood buu ku qaatay mukhaabaraadka Maraykanka inay ninkaas soo xasiliyaan gacanta ku dhigtay. Odaygan halkaas sidan yani waqti ka dheer bay nagu qaadanaysaa buu yidhi. Teeda kalena sidii berigii hore dagaalkii dhacay summerkii June last year ee madax badan lagu laayay maarata Iraaniyiina oo mukhaabaraadka maarata Moosaadkii ay uga guuleysteen Yahuudda, tii oo kale hadda ma dhici kartaa layidhi. Iran waa ka digtoontaa layidhi. Dadkaas waxaa loo isticmaalay oo lagu dilay lagu leeyahay waa moobaalada kuwa haystaan ma kuwa waardiyaashooda haystaan ayaa. Hadda odaygii Khumeyni meeluu raad cirib raad dhigay jaan dhigay waa la leeyahay. Marka akhyaari, xaaladdu waa adag tahay. Bal waa nila socodsiin doonaa insha Allah halkay ku dambeyso. Haye, bal qodobka labaad aan fiirino. Bal Awdal State, dowladda Soomaaliya le moogtahay Awdal State baan ayaan hubayn doonaa, sida laga wariyay laba nin oo sirdoonka Soomaaliya ka tirsan qolada NISA. Wareedhe, dowladda Soomaaliya horta midnimada ka go-an taro ya hadday ka go-an tahayna siday rabtaa inay u fuliso. Loo dhiibay baa dadka reer Awdal oo odayaashoodii iyo dadka horjooga, dadka siyaasiyiintoodii, cuqaashoodii inta loo yimid lala hadlo layidhi: "Idinkuma iga go-an tahay midnimada?"
Majority horta waxaa laga yaabaa midnimada xaggana soo jiraan ay Soomaali weyn shaki la'aan. Weli qaar baa xagga iyo Somaliland iyo maarata yaa la haysta, inkastoo ay sii gurayaan oo rajadii laga qabay Somaliland ee baaba'day, oo madaxweynahan hadda jooga Ciro oo wax weyn laga filayay, Cabdiraxmaan Maxamed Ciro, oo laga filayay inuu isbedel weyn sameeyo, constitutionka ama dastuurka furo oo xuquuqda siiyo oo ballanqaadyo badan uu sameeyo, wixii oo dhan ka kac oo u haysta yani inuu wax khiyaameeye oo farsameeye oo diblomaasi ah, laakiin kalsoonidii meesha ka saaray. Muddo dheer baa lala tacaalaya madaxweynihiisa ka horreeyey Muuse Biixi Cabdi oo la lahaa war dastuurka sida, war sidan ka daa, war sidan ka daa, war heedha, war dadka wuxuu ogolow. Waad ogeedeen xataa ninkii muxuu ahaa Cali Khaliif Galaydh, Dr. Cali Khaliif, 3 sano meesha fadhiya, Hargeysa fadhiyo bari si walba, war qabiilada darafyada xaqoodii caawa, war meesha marti kuma nihin, war xaq baanu ku leenahay. Laakiin yaa fahmay war Somalilaanta la sheegay horta meesha laga burburiyaa waaba Hargeysaba. Ma aragtay dowladda ninkii booliska haystay, ninkii maxkamadda haystay, ninkii ciidanka militariga, ninkii mukhaabaraadka, madaxweynihii, yacni shaqaalaha 90% hal qabiil u yahay, wax walba wax alla siiyaan jira. Dadkii kalena dhul bay la wada wadaagaa, dhul baa hadda eeg shirkad lagu wada noqday, cid walba dhul bay haysataa, cid walba dad bay la timid, cid walba canshuur bay la timid. Wasiirka hore muxuu ahaa Buuni, maalin xaas hadlayaan maqlay dhegeysanayay, canshuurta ugu labaad ugu ballaaran Awdal ba laga keenay marka Hargeysa. Xoogaal baa aan ahay buu yidhi, oon ogaaba wasiirada miiskan fadhiyo yidhi. Haddana intaas qaylinaya. Marka iyadoo tii lala qaylinayo ayaa haddana waxaa loogu sii daray in la laayo iyagii bisha lasoo dhaafay December. Yani maangaabnimadii, caqli xumida, yani Biixi baa laslaa waxaa sameynaya ninka diblomaasiga loo istaago cadaa oday weyn oo bislaado siyaasadda Somaliland muddo dheer ku jiro, inta ka horeysana caalam kasoo shaqeeyay, Russia, meel weli maskaxda ku haddaad dad qaar leyso kuwa kale oo istaagayaan. Dhalinyartii yaraa Boorama cid istaagta marsa unba loo markaasuu yaabay, markaasuu joojiyay. Haddana dadkii qoryay qaatay. Hadalkii 30 sano jarjar ba abwaankii Ilaah u naxariistay muxuu ahaa Gaariye, muxuu yidhi war dadkaa muxuu yidhi mataqaanaa maalin baa iman doonta yidhi, dhanaan baa iman doontaa dadka Sool iyo Awdal ee aadanow aada xagrateen raacdadooda adkaato oo lagu raadsho ilays. Waa ninkaasi dhowr iyo 30 sano barbayaasha Ilaahay caqligiisiida Cabdiraxmaan Cirna dhowr iyo 30 sano kabacdi buu weli fahmi laayahay isagii. War heedhe, haddii haddaba aan ku noqday dowladda federaalka waxaan daacad ka tahay waa in odayaasha lala fadhiistaa, lala lafaguraa, waa in iyaga talada loo dhiibaa, waa in iyaga talada ka go'daa. Ma aha in dusha looga keeno oo Jabuuti iyo wax ay soo dhoodhoobtay inta loo soo dhiibay dowladda federaalka ma artay la dul keeno oo dana kale laga leeyahay, la doonaya in la dudsiyo dhulkooda, rabana in lagu shaqaysto iyagu markay dagaal galaan ay Somalilandta meel iska saaraan oo biduuni shaki haddii hubkaa yar ma artay gacanta ku dhigaan, haddii hub babaystaan, haddii loosii badiyo inay Somaliland meel iska saari karaan. Maanasha afar wiil oo magaalada ka dhex dagaalamaya oo hubaysan waraf ayaab ka saaray. Haddii dhexda jabhaduhu galaan gul badan la heli maayo, kuwa halkaa joogana xanimaadba halkaas ku gogo'ayaan, la arki maayo kuwa ciidanka Somaliland halkaa joogto. Marka ummad waxaa lagu wadi karaa sasabasho iyo waalnimo iyo waxa. Calaa kulli xaal, dowladda federaalka Xasan kama go'na midnimada iyo waxaan uu sheegay waa carab baarkiisa. Hadday ka go-an tahay waa ummadaasu casuubi lahaa reer Awdal, Samaroon, Kaaleya, Xamar, maxaad doonaysaan talada idinka nii dhiibay, iyagu dabageli lahaa, ma aragtay, waa la tashan lahaa, waxbaa meel laga dhigi lahaa. Ilaan Somaliland waxay noqotay meel yani dad qof nin waalan wax ku darsaday oo kale. Marna waa tade Israel uun isku qaadaya qab colaadii bariga dhexo dhan soo waaridaysa halka keenaysa, iyadoo la yaabanaayo dhaqaale xumo iyo rafaad iyo nolol adag ayaa nabadilaysa la waala. Kankii ka horreeyana wuxuu ahaa ninkii baddii yiri waaba nisiiba baddii ayaan Etoobiya isu yiri. Oo maalinka maanta haddii Soomaaliya iyo wadamada caalamka aan laga ridin Etoobiya, wallaahi billahi watallahi wax Somaliland la yidhaha maanta maba jirtin. Markay halkaas saldhigga soo fadhiistaan oo halkaa dhowr milyan ku dul fadhiistaan badda Etoobiya xaggana kaasoo xiran xaggana ku dhex fadhiyaan, khalaas lamaba arkeen. Waa dadka caayaha iyo mustaqbalka loo dhiibay dhinac colaadii soo waariday Bariga Dhexe, kii kalena badda badi, yacni kudka guro maxaa qanjo u gurmeed. Marka dowladda Xasan hadday waxaan daacad ka tahay, reer Awdal ha u dhiibto talada, iyaga ha u daba fadhiistaan, laakiin wax dusha laga keenay ma soconayso. Wareedhe, ilaa ninkii Abi Axmed Etoobiya, ee ninkii Axmed ee prime ministerka Etoobiya, khatar buu wuxuu geliyeyba Jabuuti badeedii rab inuu qaato, sida jaraa'idada sheegaysa. Ilan waxaa lagu leeyahay waxay codsatay Etoobiya, siday Jabuuti sheegtay oo idaacadaha mataqaana Etoobiya soo warinayaan. Ilaan dhowaan buu tegey, waad la socotaan, prime ministerka Abi Axmed bishan ayaan filaya inuu tegay Jabuuti. Ilaa adigu soo sameynay wuxuu yidhi dowladda Jabuuti waxay tiri Etoobiya waxay codsatay in la sameeyo marin leh xuquuq ka baxsan xuduudda Etoobiya ilaa Tajoore oo ay weheliso saldhig ciidan oo ay leeyihiin dowladda Etoobiya. Yani xadka laga soo baxay ilaa xadka ilaa Jabuuti baa la galaya. Waxaa leeyahay waa marin annagu aan wadano dhulkan, idinku faraha la soo gali maysaan, idinkaas kale, laakiin ciidanka iyagana halkaa saldhig ka samaysanaya badda inta Etoobiya ka soo baxday ilaa Jabuuti aan dhex marayno, ilaa badda aan gaaraynina annagaa maarata gacanta ku helayno. War bal caqli xumadaa badda, caqligaas badday yaa wuxuu yiri malaa odayga waa asaasiqi maarata, geel waxba fahmi maaye. Teeda kale nimanka Oromada waa niman maarata madax salax badan oo sabasho badan oo hadal macaan oo maarata halkaasuu tago dee yaa geelina waa nin Ethiopian Dirdhaba ku dhashay, baxaarigan lagu sheekaysto madaxuu salaax uu yiri dee aabo aabo iyo waxaa lagu jecel yahay dee aabo aabo dee maaragtay wax kale maaha in yaroo maaragtay Oromadan iyo waxaan ay ku sabayaan Ethiopia waxaan ma aha wax dhaba maaha ee ogolo aabo intaa yaro madaxa ka dhunkado mala. Odaygana waa oday maaragtay diblomaasiyo shaydaan balaa markuu ka tegay unbuu qayliyu yiri waxaasi ma jiraan buu yiri. Hadal buu kusii daray dowladda maaragtay Jabuuti waxay Crimea, Ukraine, yani meeshan laga lala wareegay ma ahayd Jabuuti ma inay marin waxay isku dayeen inay hadda markay tii socon weysay waatana durba waa kuwan idaacadahoodii maxay qoreen, Addis Standard waxay qoreen waa in diversification, yani meeshan maaha inaan meel keliya aan saaraano oo Jabuuti maarata 90% aan kala soo degno, waa khatar weyn strategic ba Berbere iyo kuwa kale iyo aan maarata dekedan maarata Jabuuti aan iska yareyna, maxaan maarata iyadoo ugu tirsannahay. Weerar baa lagu qaaday, hanjabaad baa lagu qaaday iyadoo lagu marsiinayo waxyaala kale. Waa la gelgeliya Jabuuti inay ogolaato. Ya qof baa doqonoo dhulkaa dhulkiisa bixiya. Ibn Khalduun baa yani ninkii lahaa miya haddaad taaka yar bixisa miya maqa dhulkaa dhulkaas raacaya. Ilan waxaa laga arkay ninkii askariga ahaa ee bixi baa la arkay oo dhul bixiyo, badhe intaasaa bixiyey, waa kareeyey. Inaa lilah oo sii wadan intaa ka awood weyn oo ka xoog weyn oo weligii batraadin ayuu yiri badeesiyo saldhigga ciidan oo ogolaa 90 tii garabka lagu dhuftay. Wallahi odaygaasi dalkiisa waa difaacay iyo dalkiisa, yani waxaan macquul ahayn bay ula yimaadeen oy doonayaan inay hoosgeliyaan. Marka halkaasaad ka arkaysaan labadaba jaraa'idba maantaba soo baxeen 30-ka bishan January 2000 oo Jabuuti toos u sheegtay Ethiopia waxaas isku dayday inay maaragtay badayda gacanta ku dhigto wey hadal. Akhyaare, maxaa noo dhiman? War shirkad baa jirta ee dhahaan Starlink la socotaan oo qoladan Space X odaygan adduunyada ugu taajirsan maaragtay uu iska leeyahay oo loo ansixiyey Soomaaliya in ay ka shaqe shirkaddan satellite-yada, yani satellite-yadu waxay haystaan maxaa la yidhahaa dayax-gacmeedyo fara badan oo yaryar oo dabaalu capacity weyn leh, marka internet xawaal yani xawli leh oo dadka maaragtay dee customerka u noqda ay helayaan. Waxay samaysanayaan dish bay samaysanayaan, adu kharashka hore ilaa $600 ayaa laga yaaba inay ku baxdo. Haddana waxaa yaab leh waxay ku leeyihiin differencega u dhexeeya yani kuwan dowladda Soomaaliya waxaan ilaa kuwii Hormuud iyo kuwan wax u dhexeeya kharashka waad yaabaysaa. Yani waxay ku leeyihiin 20-kii ilaa maaragtay 200 ee maaragtay megabytes per second waxay noqonaysaa 70 ilaa $120. Yani ya cajiib ish. Marka waxaa isweydiinayay, warniyo yaaba talow ansixiyey qoladan, yaa soo baaray xagga nabadgelyada iyo securityka mogta waddan sidan oo kale oo daciifa, yani sirtoodii maaragtay waa la basaasaya, jaasuusaya, akhbaartii ama dataha dhanba xogtii maaragtay dowladda si yar fudud baa loo qaadan doonaa.
Hadday dagaal yimaadaan waa la khalkhalin karaa oo maaragtay dee gacan nooguma jiro, dee ummada kale bahalkan iskale ya meelaha kaabayaasha iyo balaayo iyo meel walba la weerari karaa. Dee internet meel walba maaragtay hadda yani lagu shaqeynaya ya nimanka magacyada le ee maarata Soomaalida saraakiisha iyo amase maarata madaxda waa lagu beegsan karaa sida Iran lagu sameeyey. Teeda kale, shirkadihii Hormuud iyo muddo dheer sida Hormuud waddanka shaqeynaysa ee usoo tacabtay, yani meel cidaan lagaga tegayaa miya? Weliba pricekooda maarata waa price yar weyn Hormuud marka loo fiirsho. Laga yaabaa xawaaraha in laga xawaadeer iyo speed oo waa shirkad weyn caalami shirkadan caaway. Teeda kale, Starlink canshuur miyaa laga qaaday? Waa canshuur ma bixinaya Hormuud? Canshuur baa laga qaadaa Hormuud. Shaqaale fara badan oo Soomaaliya ka shaqeysa Hormuud, lacagta gasha ee maaragtay ama ee faa'iido dalka ayuu sii galaa. Tan lacagta waa qaadanaysaa. Shaqaale wuxuu noqonaya hadduu wax noqdo wax minimum meel yar iska jooga. Ninkan wuxuu aad u yaqaanaa cost cuttingka. Ninkan maaragtay iskale Elon Musk ee dhahaan shirkada iskale yani aad buu qarashkiisa u yareeya. Waxaa laga yaabaa qolooyin private inuu dhiibo, dhaho ka shaqaysta idinku mugta oo Soomaaliya intuu ay barbaro ka cararo, suu qarash uga cararo maaragtay, oo wixii ka xumaada dadka u yar sameeya ama gashta ama maaragtay uu ka dhigo iga subsidiary, maaragtay qolo yar la shaqaysto, laakiin aan direct si aan u yareeyo wax qarash bay waddanka galaba. Laakiin wax ka daran xagga amniga ka daran. Meel laga fikir yaa ka macaashiya mise dowladda Xasan Sheekh baa qaar maaragtay dowladdiisa wasiiradiisa ama kuwaasaa qaar shirkadan ma aqaanay wuxuu ka macaashiyay Starlink oo iyagaa meesha keenay mugta. War arrintan ha la fiirsho xagga national security, amniga qoomiga laga fiirsho, xagga dhaqaalaha laga fiirsho, meelo badan hala rogo maaragtay. Ninkan waa ninkii dhowaana Iiraan yani markii kasoo mudaharadyada dhahaya shacabku isay mudaharaad kusii wadaan iyo qaaquulka iyo bahalkaasaan dul keenaya ka faa'iistaan Starlink. Yani berito annagana saas nagu sameyn karaa. Waa nin Israa'iil iyo Maraykan oo balaaya la shaqeeya, waa nin Maraykan dhalasho Maraykan wata, asalkiisa waa South African laakiin Maraykan oo loo adeegsanaya wixiisoo dhan ba beri sida la doona loo adeegsanaya. Akhyaar, waa dheereeyey. Fadlan videoga la sii share garay saaxiibada. Wixii tala ay tusaalana meesha noogu soo dira. Nii sheegay emailkaas murudi3@gmail.com. Nagu soo bir hadda cusubtaa, subscribe ku dhufo. Xayaakum Allah.